Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulankoodii labaad ee kalfadhiga shanaad waxa ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, iyadoona fadhiga ay soo xaadireen 63 xildhibaan. Ajandaha maanta ay ka doodayeen ayaa waxa uu ahaa ansixinta miisaaniyadda 2023-ka, kaasoo akhriskii koowaad shalay uu maray, maantana intii maalinkii labaad ay akhriyeen kadibna ay ansixiyeen isla maanta. Xildhibaanada kulankooda waxaa shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin, waxaa wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka Marwo Shamso Maxamed Yarow. Xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayaa ka dooday miisaaniyadda 2023-ka, iyagoona su'aalo ka weydiiyey wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulanka goobjoog ka ahaa, islamarkaana uu wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen ayaa ka jawaabay qaar ka mid ah su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada.
Taas makanagadaana inta badan sin ku hadleen wali arrintaas ku argaane ku wada fadhiidane guddoonka baarlamaanka, maadaama dadka saxda iyo meelo ka shaqeeyo iyo taladii ay ogin, marka iyagoo ku fadhiidana iyagoo aan gudbiyay haddii la yara unana suunanka talagalna bal wali lagu qabdo kor ugu yaraan lagu qabdo taas haddii ilaahay yara wala rajeeyay ani madkala aansakanaga insha Allah su'aalaas.
Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo codgeliyey miisaaniyadda ayaa waxa uu sheegay in 63 xildhibaan dhammaantooda oo ah kuwii soo xaadiray ay oggolaadeen in miisaaniyadda la meelmariyo. Waa kan isagoo natiijada ku dhawaaqaya.
Maanta inta soo xaadirtay kulanka kalfadhiga shanaad kulankiisii labaad ee ansixinta iyo akhrinta miisaaniyadda waxaa soo xaadiray 63. 63-aa soo xaadirtay. Miisaaniyadda waxaa lagu ansixiyey od aqlabiyad ah. 63-dii ogol ayay ku ansixiyeen, wax diiday ma laha, wax ka aamusayna ma laha. Saas ayay sharci ku tahay miisaaniyadda 2023-da ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wasiirka maaliyadda ayaa ugu dambeyn xildhibaanada hortooda ka hadlay, isagoona ka mahadceliyey sida loo ansixiyey miisaaniyadda 2023-ka.
Xubnaha xildhibaanada sharafta leh, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, howlwadeennada baarlamaanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii mayba ciidanka faraxsanaa geeka ini oo maylarahay miisaaniyaddii una siin sheegnay shalay oo san akhrisateen oo dhadhakastasan ugu fiiriden, su'aale iyo talooyin walisan qabteen noo weydiiden weliba insha Allah dibanka nagdaan wali comment iyo walaagii dhammaan asan maylarahay soo jeedinga tale asan ajeediden unena siin ballan qaadan inuu ka daro doonno. Mayba faday inayana marlamaad siin mahadnaga oo siin ku mahadnaga si wanaag leh oo sharafta leh aysan meel mariyadeen miisaaniyad oo sanad miisaaniyad sanadeedka 2028. Insha Allah Ilaahay waliba ninku tuugay inay colaadi iyo abaartan oo kor qaada sanadkan hataa socdan, Ilaahay ninku weela sanad oo barwaaqo eh, amni eh, adowgan Ilaahay noo kor qaada insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad ciidan mahadsantiin.
Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.